Hay-adda wadaniga ee Soyda ayaa magaalada Gabiley maanta waxay ka daahfurtay shirweyne loogu talagalay in lagu aasaaso urur ay ku midoobayaan hablaha ka shaqeeya guryaha magaalada. Ururkaasi ay kusoo bandhigi doonaan baahiyaha gaarka ay qabaan iyo cabashooyinkooda. Waxaana furitaanka shirweynahani kasoo qayb galay Xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac, gudoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha deegaanka, Xildhibaan Maxamed Dayb, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Idil Axmed Ibraahim, gudoomiyaha hay-adda wadaniga ee Soyda, Faysa Cali Yuusuf iyo Xasan Maxamed Cabdi oo ka mid a saraakiisha hay-adda Soyda. Waxaana hadaladii laga jeediyey furitaanka shirweynahani ka mid ahaa.
Waxa weeyaan shirkan maanta aynu halkan ku furayno, maanta oo ay bishu tahay taariikh 15-ka bisha 12aad 2022, waxaynu halkan ku furi doonaa shir aynu u qabanayno hablaha guryaha ka shaqeeya ee gobolka Gabiley. Shirkaas oo aynugu talagalnay inay habluhu kaga tashadaan caqabadaha runtii waxa weeyaan hablahaas ay la kulmaan, sidoo kalena ugu dambeynta aynu ku samayno qaab dhismeed ama guddi ay hablahaas yeeshaan oo hormood u noqda ururka hablaha guryaha ka shaqeeya ee waxa weeyaan gobolka Gabiley yeelan doono.
Soyda guud ahaan waxa weeyaan waa organisation wadaniya oo kasoo shaqeeyey gobollada Somaliland oo dhan, imikana ka shaqeeya gobollada Somaliland inteeda badan. Mashruuc baan wadnay 5 sannadood ahaa oo ku saabsanaa, runtii aan horeyna Somaliland looga shaqaynin, oo ahaa inaa bal xuquuqaadka hablaha. Inta badan dhibaatooyin baa ku dhaca dumarka, problems fara badan baa ku dhaca, laakiin haddana waxaa jira dhibaatooyin ku dhaca hablaha sida gaarkaa guryaha uga shaqeeya, tacadiyada ku dhacaa. Sideeba hablahaasi haddii ay u baahdaan inay iyagu si iskooda intay isu taagaan ay xuquuqa iyo xaqa ay leeyihiin ay u hadlaan, ma waxaa fiicanay cid u hadasho mise waxaa fiicanay inantaasi? Wuxuu qofku markay isaga dhibaatada qofka ay haysata iyo marka qof kale u hadlaya isku mid maaha. Marka waxa tababarada iyo ujeedooyinka intaasoo dhan loo soo waday ay ahayd in la dhiso region walba ama gobol walba hablo matala oo ka hadla danta iyo duruufaha ay hablahaasi la nool yihiin, dhibaatooyinka haysta, waxyaalaha ay u baahan yihiin nolosha qofka bini'aadankiina. Runtii waxa weeyaan qofku meel qudhata ma taagnaado. Waxaa laga yaabaa maanta hadday inan guri u shaqayso, beritoole inay iyadu noqoto gabadhii loo shaqaynayay. Marka haddii ay iyadu duruufaha la soo noolayd, muhiimaddu waxa weeye inaanay iyadu qofka dambe ee shaqaalaha ee u yimaada, maadaama dee waayo aragnimo badan ay haysato, inaan iyaduna ay u naxariisato oo aanay ula dhaqmin runtii problemskii ama dhibaatooyinkii iyadu ay tabanaysay. Oo waxaynu u baahannahay inaynu mar walba waayo aragnimada aynu markaa aynu soo marnay inaynu ka faa'iidaysano. Marka ujeeddada shirkani waxa weeyaan in loo sameeyo Somaliland oo dhan goboladeeda, gobol kasta loo sameeyo hablo si gaara howlaha ugu ololeeya, uga hadla, ugu dooda dhibaatooyinkooda ama xuquuqaadka ay leeyihiinna mar walba ka hadla. Ujeeddada ama halka ugu dambeysa loo socdaana waxa weeyaan in la sameeyo dallad guud oo ay hablahaasi ku midoobeen oo xuquuqaadkooda ka hadla, problemskooda ka hadla, cid kasta oo markaa haysa xal ama haysa ciddii dhibaata ay ku dhacday inta iyagu fadhiistaan hor fadhiistaan kala hadla. Hay-ada maalgeliyey mashruucan oo hay-adda Surad Relief iyo hay-adda Forumsif, hayadda Soyda oo iyaduna ah hay-adda fulisay, iyaduna hay-ad loo kala ah, ayaabaa runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, oo ah hay-ad runtii aanan hay-adahaas haddaanan supportkooda ama taageeradooda aan la helin mashruucani muu fuleen manuu sii socdeen shantaas sannadood.
Hablaha guryaha ka shaqeeya, saan wada ognahay, dadkeenu ma sinna. Waxaa jira hablo badan oo dhibaatooyin la kulma, waxaa jira hablo badan oo tacadi badan ku dhaco. Marka hablihii haddaanay iyagii laftirkooga aanay garanayn meeshay wax ku siday u hadlan lahaayeen ama siday wax u sheegan lahaayeen ama ciday kuba hagaagi lahaayeenba, hadday wasaarad tahay, hadday urur tahay, hadday haayad tahayba, maanta waxaa halkan la isugu kiin keenay sidii laydinka dhex saari lahaa ama loo dhisi lahaa hablihii urur ama hablo ama structure u dooda hablahaas oo codkooga noqda. Idinkuna waxaad noqon doontaan codka u hadlaya hablahaas ee difaacaya ee xuquuqdooda u raadinaya.
Ururkani waa urur idinkooda ku saabsan, laakiin dowlad baad haysataa mar walba, dowladda idin garab taagan, wasaaraddii baad joogtaa, wixii tacadiyaa iyo wixii guuda ku saabsanba dee moogta idinkala shaqaynaysa, xildhibaanadii baa idinla jooga oo waxa weeye wixii maarata tabashe cid walba maarata ay qabto idin garab joogta. Tanna waa tuu idinka idin gaar ah oo wixii dee moogtahay haddii la idhaa xag intiina ku saabsan, xogtiina hoosena ku saabsan idinkala shaqaynaysa weeye.
Ka mas-uuliin ahaan farxad iyo sharaf bay noo tahay inaanu idigala soo qayb galno kulankan oo ay soo agaasimeen hay-adda Soyda ay soo agaasintay, iyadoo gacan ka helaysa donorska Forum Sif iyo Surad Relief, isla markaana ay runtii daadihinayso oo ay garwadeen ka tahay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Asal ahaan shakhsiyan runtii waxaan u arkaa inay lafdhabar yihiin hooyooyinku markaad eegto nolosheenna asaasiga ee aynu ku nool nahay xilligan aynu ku jirno. Waxaa ubadka koriya, guryaha dhaqa, wax u doona reerka lafteeda iminka u baxee wax raadiya waa haween. Idina kuwaasaad ka mid tihiin. Weliba shaqotii ugu adkaydaad waxa weeyaan runtii aad waxa weeyaan aad gacanta ugu haysaan. Guryuhuna may jireen haddaanay haween bilan oo guryaha qurxiya aanay jirin, haddaynaan idigu jirin, hooyooyin haddaan la haysan, runtii dee nolosha san bay qurux badnaateen. Shaqaduna asal ahaanba waa sharaf.
Farxaan Cabdaaw Cuse, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.